Somaliland dagaal ka dhaco iyo in doorasho qabato, inay doorasho dhacdo ka jecel inay dagaal ka dhaco. Hadday doorasho dhacdo iyo haddii kaleba, xisbiga Wadani waa Somaliland. Doorasho haddii la gelayo, dagaal socdana, idinkaa dhabarka noo dhiganayo, annaguna halkan ma ka codayna.
Waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay waxa si weyn Somaliland looga dareemayey in dhankii doorashooyinka loo dareeray bisha 11aad ee fooda inagu soo haysa. Hadda barbarkayga bidix waxaa fadhida Bilan Maxamed oo si weyn uga faalloota arrimaha siyaasadda. Bilan, soo dhawow.
Xamse, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ilaahay ha barakeeyo ciidanka qarankana, Ilaahay ha barakeeyo meel kastay joogaan, madaxdana Ilaahay noo barakeeyo. Walaahi Somaliland waxaa odhan karaa waxay leedahay rabbi iyo rag ayay leedahay baa odhan karaa marka hore. Marka Ilaahay baa mahadle. 13-ka November, insha Allahu tacaala, sida yar iyo weyn lagu wada rajaynayo in doorasho xor iyo xalaale ay ka dhacayso Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta dunida daafaheeda, dadkii aan ictiraafsaneyn iyo dadka ina ictiraafsanba, kuwa ka naxaya iyo kuwa aan ka naxaynba, inayna wada daawan doonaan insha Allahu tacaala. Dhalinyarta Somalilandna waxaan leeyahay, nin kasta uu yaqaanaa, nin kasta uu garanaya, hooyada iyo ilmaha meel kastay dunida daafaheeda ka joogaan, waxaan leeyahay adiga ayaa Somaliland badbaadin kara, adiga ayaa Somaliland maanta baha maxaa madaxdeeda usoo saari kara ninka u wanaagsan. Saddexda xisbi qaranna aad iyo aad baa u salaamaya iyagana, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bilanay, maalmihii lasoo dhaafay olola ayaa ka wadeen dhankiina dhalinyarada gobolada bariga iyo weliba gobolada galbeedka. Bal kulankiinaas muxuu daaraanaa?
Wallaahi horta dhalinyar ahaan marka leeyahay, muxuu ahaa, wadanku dhalinyar buu niyo horta wax ku yahay. Horta runta marka la sheego, dhalinyarteenu walow ay markay jaamacadaha ka baxaan ama markay wax baranayaan ay siraahdaan wadanku waxba ma yaalaan, wadanku waxba ma yaalaan. Muxuu gobolada Somaliland anoo Somaliland weliba anoo weliba ii harsan yahay Ceerigaabo, Caynabo, meelahaas ii harsan tahay. Safradaydu waxay daaran yihiin sidaan ula shaqayn lahayn xisbiga talada imika ee kusoo haya 5ta bilood ee soo socda, insha Allahu tacaala, xisbiga Wadani. Dhalinyar badan baa ka dhaadhicinay, dad badan baa ka dhaadhicinay in wadanku isbedel doon yahay, isbedel doonkuna aynu ka helnay xisbiga Wadani. Marka safarkaygu saasuu daarayay, gobolada galbeedkaa noo haray. Marka insha Allahu tacaala saasaan rajeynaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolada bariga Somaliland baan ka imi. Deegaanada qaar waxaa la leeyahay haddii dagaalba ka dhaco wax sanduuqoo la keenaya ma jirto, dadku deegaanadooda difaacaya. Balba haddiiba ka soo qaado 11aad aynagu soo foodle uu dagaalo waddanka ka dhaco, bal deegaanada bariga maxaa u nafa?
Horta bari waa kasoo jeedaa, marka codadka ugu badanna dee waa la garanaya, dad badan baa horta leh Somaliland maxaa berigeedu haddii dagaalo dhaco kama qabsoom. Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanayna inta doorashada la qabanayo inaan dagaal dhicin, laakiin wax kasta waa impossible, wax kastana Ilaahay baa qora. Haddii uu dagaal dhaco ay noqoto in layslaynayo, anu Bilan ahaantayda, fikir ahaantayda, waxaa qabaa dhinacna in dagaalka laga galo, qaranka laga difaaco, maxaa dhinacna in doorashada laga galo. Oo dee waa aragtaa maanta Somaliland siday u eg tahay. Dee maanta waxaa la yidhi maxaa madaxa meel ugu sarreyso la taabtaa, dee ma jirta, Xamse. Marka maxaa dad badan baa weliba.